Daacad u ah dhaqankoodii iyo hiddahooda dahabka ah inuu daa'iman iga dhigay deeqdaa kuwii garta weeye. Da'yarteennu haddeer doorka ay ku jidhaan ha loo daayo walaal. Duul aan isqabanoo subax daa'im keenay dagaal isla hortagoo inay dhiig daadiyaanna lacag ku doonaya in dalka laga qabto kuwii ku dooda weeye. Da'yarteennu haddeer doorka ay ku jidhaan ha loo daayo walaal. Rag xanaaq daranoo cadow duruus u soo dhigay tala aanan ka degayn. Rag xanaaq daranoo cadow daruus u soo dhigo tala aanan ka degayn duulaanka inagu hayaa haddana dafiraadda dariiqada la taagan kuwa diida weeye. Da'yarteennu haddeer dowrka ay ku jiraan ha loo daayo walaal. Dirir baa ina dhexmartoo dulmi baa la isa galay dadkii ku dhintay dembi aysan laheenna ciidda loogu dabamariyey kuwii u duceeye weeye. Da'yarteennu haddeer doorka ay ku jidhaan ha loo daayo walaal. Diinteenna furqaanka, dastuurkeena qur'aanka, dalkeenoo lagu hoggaansha degdeg inay u helaan kuwii ku ducaysta weeye. Da'yarteennu haddeer doorka ay ku jidhaan ha loo daayo walaal. Duulkii hore da'yartii ku jidhay in lagu daydo oo qabiilka ina daashaday la iska duugo naceebka, qabiilka ina daashaday iyo la iska duugo naceebka xumaanta daadka lagu daro kuwii sidaa doorta weeye. Da'yarteennu haddeer doorka ay ku jidhaan ha loo daayo walaal. Dumarkeenii wacnaa midabkooga darayga ahaa nacas baa afduubtoo xishoodkii ku daboolnaa iyo dirici bay ka tageen damaca kalaa galay in dib loo soo celiyo kuwii ku dooda weeye. Da'yarteennu haddeer doorka ay ku jidhaan ha loo daayo walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Yaa salaam, yaa salaam. Aniguba idamqay da'yarteennu haddeer doorka ay ku jiraan ha loo daayo walaal. Waxaa weeye Nuuradiinow, horta kan la yidhaahdo da'yarteenna sugaan aada u qiimo badan weeye, waana sugaan wadaniyada qiiro badanna leh. Dhanka kale waxaan u malaynayaa inaad inaga caawa dee inaga haqabtiri doonto murtidii mayga, iyadana waad sidaabay ila tahay.
Sax.
Waayahay, inkastoo halkaa aynu kusoo dhaafnay sugaantii la magac baxday da'yarteenna haddeer doorka ay ku jiraan ha loo daayo walaal. Ninka la Nuuraddiin waxa uu leeyahay waxaan idiin sidaa murti kale oo may ah oo magaceeda la yidhaahdo Dantaa Goroy. Yacni kelmaddan sidaan ugu fahmay waxa weeye dantaa garo.
Waa caynka.
Bal hadda iyadana inoo daadee.
Haddaan horta
Maxayse ku dhalatay oo ay ku timi?
Ha, tafaasiil haddaan ka bixiyo dantaa goroy, erey eed iyo eed muhiim ew. Haddee qofkii goroda kora le haddana fahme.
Qofkii garan karaa fahmaya.
Ha.
Nacam.
Adigna waliba male haddantii fahmi doonta insha Allah. Ma weelay Soomaaliga mayki maxaa tiraba eed yaan fahmayn dadka. Laakiin dadkun siiba baadiyaha rogo oo maxaa tiriga ah ma fahmayaan. Balse insha Allah waliba iska dayaanay intuuna fahamsiino.
Nacam.
Dadka fahmahayan waliba lahaa horta eedaan kama hasantan dhegeysashay. Tan xigta dantaa goroy waliba aan alifay markii ha ku qaxnay Muqdisho oo dowladday iyo maxkamadihii isdagaaleen Muqdisho sheedeen. Markii uuna dib hankanaga aan ka qaxnay Baydhabo ha qaxni yahay dhalatay horta danta goroy. Waliba oo an sheegayna Soomaali dhon ma ee maamaashilidii Soomaali dhon baa an sheegay. Tan xigtana waliba inka horeeyay kan koola erow Soomaaliya maxaa inoo sala kaasa inka ka horeeyey.
Laakiin isagu wuxuu ahaa maxaa tiri?
Maxaa tiri ahaa. Kanna waliba faday hadda maymayka halku xaba lehaay, balse insha Allah inti badigi doona. Waayo dadka bulshada lamada dhinacba mase lamada dhinaba la qanciya waa shay muhiim eedan ah.
Nacam.
Waa kanna ahaan dadka fahmayaan la sheega, kan walaayo ka fahmayaan la sheega, lamadaba faa'iido in lata. Gabay kun waliba leeray dantaa guray. Dalkiya dumiidena Dad kalanka deeqdeen duunyadii iyo daheebkayaa doolarka doorideen walgorodkee dilenaa maana duugnee dugaag duurka kaanti haani dambooyegna dalyoo degaan ii qalbab way ka shaldarahay hoy dadow sadan ma ee danta goroy daba huriideenaa dadkee qoryanka weeleen daaragiya dumiidenaa dembesku weelen haani dambooyegna daadka ka dartena weel dabada loo qobadi haanga andeedeen hoy dadow danta goroy dadow sadan ma ee dadow danta goroy dagaal anleedana degma degma liin shaldeji qabyaaladan ku daalana ii abaaraninka darsantay taasna dangma ee isku duubnaan ii isduugsano dowladnagana ya dandaradon lanku baxay dadow sadan ma ee danta goray doonfaara meelaka dili walaalshay daagay duul weliba etiina diingi aqiida duryo la soorow daa'im wiinagaysi dadow sadan ma ee danta goray midib ii dallandoorii korna daa'imkeeninka deegay in lisku duulo lisdila ya dayanay waana dembuwa dadow walmaniindahana taas may ka doorii korno dadow walmaniindahana taas may ka doorii korno dadow sadan ma ee dadow sadan maniin ee danta goray dal ad aan lahayna dareenka rooga umadan darootay gudaasha isdulmiidi duwaabka la too eh meeliyo degaagna walyow dugsadaayan an lahayna adduunka deero ku nagade ya anaa dadow sadan ma ee dadow danta goroy.
Okay, Nuuraddiinow, tanaaba tii hore ka wacan sidaa muuqata, sababtoo ah labada maansaba waa laba maanso oo wadani ah. Dhab ahaantiina halbeegga murtiyeed ee ay xambaarsan tahay waxaad moodaa tii hore in ay ka mug weyn tahay, inkastoo ayna dadkeennu dee u bislayn inay wada fahmaanba. Haddana sheekadan waxay u noqon kartaa mid dhab ahaan haddii ay isku dayaan ay fahmi karaan, oo waa af Soomaaligii oo dhow in yar uunbuu leexday sida aan qabo.
Ha, waa adigu horta sideedaba af Soomaaliya markii la yidhaah waa maay maxaa tiri.
Nacam.
Marka waayo af Soomaaliga markii la qorayay waa wax waa lasoo aruuriyey.
Waa sax.
Marka curyaasha xitaa haddeer sida laleeyahay curyaasha qaar oo chemistry iyo physicska maayga u badan yihiin 90%.
Waxaa laga keenay may Nacam.
Waa siduu Shuceeb noo sheegay, waa Professor Shuceeb. Marka waa horte midaan markaan lahay haddeer tusaale doonfara meelka dili walaalshay daagay.
Ha, doofaar baa meel lagu dilay.
Walaalkiis daaqay. Dhiig ma laha wey.
Walaalkiis baa daaqaa, dhiig male.
Dhiig ma lahan.
Nacam.
Waa waxaan dhiig lahan waa doonfaar. Marka idinkuna sidaa ha noqonne, waxaad tihiin dad diiha wax diin lah oo duri la sooro calaashaan wax adiga hidi iyo dhaqan oo la sooro oo la raaca lah oo maanta meel ay ku abtirsadaan lah.
Ka dhiidhiya. La sooro oo la raaco.
Dadku waxay yidhahdaan Soomaaliya meel ay ku abtirsata ma laha, meel ay ku abtirsado way leedahay, balse dadka oo dhan maysa wada fahamsana.
Waa dadko dhan baa wada fahmay.
Ha, marka ma ahana Soomaalina waa qabiil.
Nacam.
Soomaaliga markii la yidhahdo aba qabiil ah.
Waa sax, waa dad yar wey.
Inta kale waa lafo. Marka hadda dhulkan aan joogno Kukunya iyo Soomaali waa same.
Waa same, waa run.
Dadka iyagaa badiyo oo dhaha Soomaaliya waa 4.5 iyo waa shan qabiil iyo afar qabiil, bar waxaa dhumi jira. Soomaalidii ayaaba hal qabiil ah. Marka adigu inaad ogaatid qabiilka aad tahay dantaaday, waayo maanta haddaanu raacna doon, anagoo aad raacna doontii, hadduu nin yidhaahdo waan duleelinaya, miyuu ka baxsanaya asiga?
Dee cid ka yar maya, ka baxsan maayo.
Kama baxsan maayo. Marka Soomaali dad saasaa jira oo dhahaya doon anagu Soomaali haddii yidhahdo doon baan saarana, dad baa duleelinaya marka doontii.
Oo salka ka ridaya si biyo u soo galo.
Marka adeerow duleeliskaa naga daayo, da'yarta doorkood ha loo daayo wey.
Ha loo daayo.
Marka waayo da'yarta wax isbeddel bay keeni kartaa.
Nacam.
Dadka adeer maanta is soo bedelay oo SYL keenay, ninka ugu weyn 25 jir buu ahaa.
Cabdiqaadir Sakhaawudiin. Marka dadkii fikraddaa keenay iyo dadkii ku dhaliyey oo 13-ka ah waa dad da'yar bay ahayn. Marka da'yarta inay wax qaban karto horta ha la ogaada. Marka odayaasha haddeer, dadka haddeer Soomaalida qabqabla iyo dhibaatada iyo wax oo dhan ku waday waa odayaal. Anagu haddeer ma dhihi karno wax da'yar. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in doorkooda la siiyo baan doonaynaa.
Baanu doonaynaa.
Dantaa goroyna dadka inay fahmi doonaan dantaada garo, dantaa inaad garatid wax kaaga habboon maaha.
Ha, way garanayaan.
Soomaali waxay tiraahdaa dabaal baa dantiisa aqoon. Waa nin dabaal ah.
Yani niman dantiisa waani mara duuga horteedu dhammaada.
Waa dhamaadaa.
Waa gartay.
Waa dabaal nimaan dantiis garanayn.
Waa dabaal ah.
Marka waxaan dhihi lahaa inay dantooda gartaan. Oo haddeer dalkiiba dumi, dalkiyaa dumiidena calaashan dalkiyaa dumiseen dad kalanka deeqde haddeer waa dadka gacanta waa shay daruuri ah oo adiga waadaxa la fahmi karaa taa.
Dad kalaad gacanta u geliseen.
Faham saasa ay fasiraad uma sii baahna.
Nacam.
Waayo keliya mahmahooyinka in la fasiro ay u baahan yihiin, laakiin maahmaha waxaa jira xataa haddeer Soomaaliya o dhan wada adeegsata oo la yidhaahdo haa, dhexdhexaad ah haddeer ay adeegsadaan oo xagga maamaygana ka timid.
Ha, in markaa qofka maamaha dhexda ah oo 18-ka gobol baa laga isticmaalo saa.
Tusaale ahaan waxay odhanaysaa araga doonta, adiba araga doonta, dad badan adeegsada.
Adun baa arki doona, adun baa arki doona.
Ha, aragaas waa dad badan ba adeegsada oo ha, waayo naar hoob galastimboy
Waad arkaysaa. Ha, haddii aad cadaab gelayso.
haddaa naar gelayso toos u gal, calaasha naartii ma ahan. Haddaa howl samaynaysid toos u samey wey waxaan oo dhinacan inaad samaysid dhinacan aad ka tagtid ma ahan wey.
Sax. Ha, ma
Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo gabayo kalena way jiraan oo aan ugu talagalay sida haddeer qaadka. In badan ba hadda qaad cunto oo saaxiibadu ay ka mid yihiin inay iska daayaanna waan jeclaan lahaa, balse insha Allah yaysan iga xumaana taana.
aha.
Wax kalena way jiraan. Marka waa kaa.
Waad mahadsan tahay Nuuraddiin. Halkaa ayaa guniya gunaanadu ahayd barnaamijkii halabuurka Somalisat oo caawa uu marti noogu ahaa Nuuraddiin Xaaji Yuusuf Gacmo oo ka mid a da'yarta halabuurka ee Soomaaliyeed, kuna hadla afka mayga iyo maxaa tiri labadaba, oo isagu kaga duwanaa kuwii hore aynu idiin soo gudbin jirnay. Sidaa iyo nabadgelyo iyo isarag dambe oo xiise leh.
Haka garafulo hoyawobay habay waheyo ceelan ku galay cabsi maaye cilma ku qabtaa heyawobay habay waheyoy habay waheyoy heyawobay habay waheyoy habay waheyoy tagi weydaye.